Kulanti haboon idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idinku soo dhaweynayaa Bishaara Talk Show. Waxaa sharafii ah Bishaara Talk Show inay marti iigu tahay Aamina Muuse Weheliye oo ah rugcadaa saxaafadda ah, dhanka andhahda dhaqanka, suugaanta, heesaha intaba qayb laxaadle kasoo qaadatay. Bishaara Talk Show waa barnaamij ka hadlaya xaqiiqada nolosha qofka biniaadanka ah. Sidoo kale qofkaanu markaasi kusoo casumayno waxaa usually ama hadiyo jaraalaba qayb ka noqon doona dad noloshiisa taariikh ahaan garanaya, oo ay haddaba halkan qaar kamida hooyooyinkii fanka oo ay Aamina Muuse Weheliye soo wada shaqeeyeen oo ay dhan walba ka garanayaan, dhanka nolosha qoyska iyo dhankii fankaba ay halkan nagula sugan yihiin. Waxaan aalaaba kusoo casumi doonaa barnaamijkan dadka haldoolarada ama aan idhahde bulshada magaca kule iyo weliba bulshada kale ee caadiga. Dal kastoo aad joogtidna waxa uu noqon doonaa barnaamijku ugu yimaada. Bishaara Talk Show waa real people, real story. Waxaa laga hadlayaa xaqiiqada nolosha ee qofka biniaadanka ah oo ah inta ka dhabta ah. Mar kalese waxaan jecelahay Aamina Muuse Weheliye inaan ku gacan qaado, sharaf bay tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abaayo. Waxaan horta kaaga mahad celinayaa aniga oo runtii aad ka mid tahay dadka role modelkayga ama runtii dadkan saxaafadda ku dayan jiray, inaad maanta garabkayga fadhido, iga ogolaatay inaan waraysi kaa qaado barnaamijkana aan aniguna kuu doortay inaad noqoto, maadaama aad tahay qof aan weligay jeclaa inaad furitaanka aan kugu maamuso. Sharaf bay mar kale ii tahay, waana kusoo dhaweynayaa. Weliba meel fog baa deganayd, aad iyo aad baad umahadsantay.
Waa dhawahay Bashaara, waa ku faraxsanahay barnaamijkan Bashaara Talk Show in oo weliba runtii ah barnaamijyada telefishinada ka baxo barnaamij aada uga duwanaan doona, because aniga anaa broadcaster, anaa producer, waa garan karaa, waa si imagine garan karaa soo noqonayo. Noociisoo kale anaga Soomaalida ma qabno, ma fahamtay? Laakiin qaruumaha kale caalamka waa sameeyaan, because annaga waxaan u naqaanaa waxyaabaha qofka real lifeka markuu ka hadlo in lagu ceebinayo, lagu waxaynayo, because nolol kasta maalin walba ciid ma aha markaad nooshahay, ma fahamtay? Nolol adagaa kusoo marayso, nolol waxaa kusoo marayso iska dhexdhexaada, tuwo aada u fiicana kusoo marayso. Marka waxaanu jecelnahay annaga bulsho waxaan nahay jecel inay iimaha qariyaan, si haddii loo fiiriyo dhinaca islaamnimada keenayso, laakiin sida haddii loo fiiriyo ka badbadanayda keenayso. Qof kasta wuxuu rabaa maanta dha ilaa amaano.
Laakiin haddaad wixii dhacay dad wixii dhacay aminan kaa dhex gaado, wixii dhacay aad sheegtay, macnaheedu maaha inaad ama naftaada ceebeynayso ama islaamka ceebeynayso.
Macnaheeda maaha. As far as aad nooshahay ood qurxoontood meel soo fadhido, waad guulaysatay. Waxba macnaa male marka wixii aad soo martay. Dadka u sheegta, dadka uga faa'iidaystaan. Mida kale, barnaamijyada reality life-ka ah ama factualka laga yiraahdo afka Talyaaniga ee afka Ingiriisiga waa barnaamijyo dadkay wax baraan. Dadkay wax baraan saameynayna yeeshaan. Barnaamijyada kale iska balaabalaada saameyn ma yeeshaan. La ay ma fahamtay? Haddaa halka fanaanad soo fariisto ood maanta dhan wareysato, oy kuu sheegto heestii ugu horreysay qaaday, oy kuu sheegto tii ku xigtay, oy kuu sheegto markii ugu horreysay hees jacayl iyadaba ku beera ay qaaday, waxaasoo dhan waa iska dahab dahab dhaldhalaal waay. Laakiin kuumaanay sheegin gabadhaasi maalintay gaajootay, kuumaanay sheegin maalintii la furay, kuumaanay sheegin maalintay silicday, kuumaanay sheegin maalinta caruurteeda ay la balanbashay. Soomaadan kara. Markaan real life ka sheekeyno, real life markii la leeyahay macnaheedu waa real life. Waxna ha ku darin, waxna ha ka dhimin, si akhlaaq leh oo asluubaysan, islaamnimada iyo dhaqanka Soomaalidana ku habboon wax u sheeg. Marka tiibaa maanta diyaar u ahay.
Aad baad mahadsan tahay, mar kale ayaan kaaga mahad celinaya. Amina, inagoo soo koobayna, waxaan rabaa inaad ka hadasho horta xilligii aad dhalatay, yaraantii sidii aad ku barbaartay, iskuuladii aad dhigan jirtay iyo hamigaaga waxbarasho iyo halkaad rabtay inaad gaadhay inuu ahaa iyo inaad gaadhay waxbarashada halkaad ka
Waa isugu kaa xijinaya intaas abaayo. Horta waxa waaye, ani horta waxaan dhashay magaalada Xamaraan ku dhashay ama Muqdisho.
Taariikhda.
Isbitaalka Martiini la yiraa. Waxaan dhashay habeen bisha soonna ay kow tahay, bisha Ramadaan ay kow tahay. Waxaan dhashay sanadkii 1965-tii ama 65-kii, qofba siduu yaqaano. Waqooyi koonfur. Waxaan dhashay 9-kii 15 mirir. Hooyaday waxaa iga umulisay, sida la ii sheegay, umuliso oo Chinese ah iyo kalkaaliyaheeda oo Soomaali ah. Maxay ahayd toone, saasaan ku dhashay. Markaas waxa waaye maraa xornimadana qaadanay, taliskii kacaankana aanu imanin oo aan nahay dowladda maaragtay oo rayid ah, xilliga dowladda rayidka la yiraaho, oo laba madaxweyne wadanka soo maray, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Sharmaarke, Allah u naxariisto labadoodaba. Xiliyadaas waaye. Kacaankii aa dhashay markaas, mar dambe uu dhashay asoo 69-kii u dhashay. Waxbarashadii kusoo hartay, waxbarashadii abaayo, Inta waxbarasho canug heli karo, not only Soomaaliya, canug intuu heli karo adduunka waxbarashada ugu fiican ah, abaalna u haya waalidiinteyda, wadankeyga, xaaladii aan wax ku bartay, xabad igu kor socon, qarax igu kor socon, canshuurta dadka wax ku bartay. Laakiin intii hore canshuur ma ku baraneen, because markaa waxbarashada bilaabayo, maxay ahayd toona xilli hore ahayd. Aniga waxaa laygu bilaabay, layguma bilaabin iskuulka dowladda, waxaa laygu bilaabay iskuullada oo Private-ka.
Private.
Marka 3 jir markaa ahaa qur-aanaa la ii bilaabay. Qur-aankana waxaa ii dhigay nin adeerkay ahaa, adeer Cali Cadaan la yiraa, ii bilaabay qur-aanka, iyo wiil hadda dhintay asoo sarkaal ahaa, maxay to mar dambe dhintay, xabsiga lagu dilay adigu markii xaaladuhu xumaadeen, oo Xasan la dhahaayo. Marka aabba maadaama uu ahaa dadka ururiya oo gurigiisa lagu soo hirto, annaga macalinba ma u baahanin, because dadkii qur-aanka kasaayo aa guriga joogo. Marka 3 jirka anoon xataa qur-aanka aan qadana riiqan aqoon, looxana dhaqan aqoon, oo macalinkii looxa iyo dhaqaayo iyona riiqaayo aa horta ku bilaabay. 4 jirkii waxaa la igeeyey, wuxuu rabaa aaba inuu igeeyo iskuulka College Nova Somalo. Qof walba oo Soomaaliya xilligayga noolaa waa yaqaanaa, dad badan oo kasoo baxana waana daawanayaan. Marka inuu igeeyo rabay oo xanaano caruur ka bilaabana. Marka waxay dhaheen waa 5 sano inay gaarto waaye, sida hadda da-da maaragta ay strict u ahayd. Okay, marka shantii sano ma gaarin, marka afaraan jiraa mogta iskuulka Allahayda usii geeyay. Marka walba farbarashada, maadaama aan halkana qur-aanka ka wado, farbarashadii carabi iyo waxaa ahaa, markaas ana Aamina iyo waxaasaan soo barbartay. Adigu aniga dhanba maanta oo dhanba wax sawir unbaa lagu leeyahaba, wax kale maba jiraanba. Deetana markaan 5 sano gaaran waxaa la keenay xanaanadii caruurta oo College Nova Somalo, Azilia la dhihi jiray, oo lunch bag lagu siinaayo, buraashad iyo justino, justino iyo buraashad. Justinada rootiga iyo wixii lagu kaamamariya lagugu ridaa, buraashada sharbeedaan jeclaa la igu shubi jiray iyo marmaris barmuuto. Okay, saasaan ku dhigtay. Kabacdina fasalka koowaad 7 sano markaan, 6 sano markaan gaaray, waxay noqotay marka iskuulka la aqbalaa, waxaa la aqbalaa prima class. Prima classti aan dhigtay. Prima classti aan dhigtay waxaa ku dhigtay College Nova Somal oo boarding school waaye. Marka waana la seexanaa, waxna waa laga cunaa. Marka waxaa markaas aniga leegeynayo kacaankiyaa jooga mogta, waxaa isbedelay af Soomaaligana waa la qoray, laakiin weli iskuullada lama soo gaarsiin. Marka wuxuu kacaanku diiday inay qolaha ajnabiga ah maamulaan iskuullada. Marka si kastoo lacag aan anaga u baxsanayno, waxaa lagu bedelay dahabo wax loogu daray makasaaye, laakiin tatriija la dhihi jiray ama diritoorada iska collegeka dahabo oo islaa la dhahay. Wejigeeda xataa wallahi aad waa xasuustaa, shaabaheeda isa ahaa, taasaana lagu bedelay. Naagaha waxaa dumar oo eedooyin la leeyahay na xanaaneynayo oo Soomaali dumarka meesha ka shaqeynaya dhan Soomaali waa ma qaloonaysid. Talyaani waxaa ah nuns ama zoorooyin oo Catholic ah, Talyaani ah. Marka dowladdu ishay ku hayn jirtay. Markii dambe la iga sheekeeyay aniga, ishay dowlad ku hayn jirtay, bas waxay diidaysay in la kirishtaameeyo iyadoo lacag waalidkeena ka baxsan, haddana in kirishtaana laka dhigo. Marka laakiin markaa imaado waan xasuustaa, maxaa hooy subaxii qabataan ay ilaadaa, hooy subaxii waxaa akhrinaa faatixada, ma akhrisaan? Ha, bas alxamdulilahi. Marka macnaha ilmihii lama gaaleyn camal waaye, mogtahay faatixada.
Waa la ilaalinaya weli.
Faatixada akhrinaynaa bas. Marka markaas way baqayaan, maamulaa jiro, dowladaa jirto, mar walba waa lasoo kormeeraya. Marka abaay nolol fiican oo fiican oo fiican. Macalimiinteedii waxaan kusoo xasuustay gabar waxaa ku jirta fanaanad ahayd oo kooxda Iftin dadkii lagu bilaabo ahayd ayaa ku jirtay, Istanbula la dhahaa. Waa gabadha qaada, ha, waa gabadha qaada iicuq caliyo ciirka canabe carwa maantaba, carwa maantaba caligii ay ceebtu raacdaaye, oo isboortiga. Gabadhaas waxay ahayd macalimada fanka. Macalimad kalaa jirto, gabar Soomaaliya oo London iyadoo degan iigu dambeysa, weligay ma aana arag, waa jeclaa macalimadeeda inaa arka haddaa arki karo. Istanbul, Maraykanka ku nooshahay, Cadar Neero macaa gabar la dhahaa, iyadana waa xasuustaa. Macalimiinta Soomaaliga labadaasaa ka xasuustaa. Cadar Neero waa qofka af Soomaaliga ii bilowday, waayo marka hore Talyaaniga la iigu bilaabay. Markaasaa markii la yiraaho aabe oo aabihii ku dhalay laga wado, waxaan qorayaa aabe oo ah shinni. Waxaa taabo, waxaan qorayaa taabo oo dooli ah ama jiir. Marka adigu af Soomaaligii baa Nagu dul yimid, ma fahamtay?
Waxaad isku qaldaysaa.
Marka anigu isla prima classkii ah Talyaanigii dhiganaya, haddana af Soomaaligii iga guuri ta anoo af Soomaaliga si fiican u garanaya prima class dhamaatay. Marka sokontadii Maxamed Siyaad Barre waa imaaday, madaxweynaha waa xiray.
Maalinta xafladda xiritaanka la sameynaayo, aniga waxaan ku jira ilmaha heesaayo, marna nacnaca qaybinaayo, ma fahamtay? Oo madaxda nacnaca u qaybinaayo. Madaxda shanta sare golaha kacaanka Soomaaliya la dhahaa waa imaadeen. I was so young, laakiin waa xasuustaa inaan nacnac u qaybiye. Waxaa dhacday marka kabacdi waa la xiray kolleejka, waa la xiray. Halkii ay ahayd inaan sanadka labaad ku laabano, second class ma dhiganin. Qof walba de wasaaradda waxbarashada waxaa lagu amray ilaa maa laga qaato ciyaalkii kolleejka. Kaligeena maahan, kolleejooyin badan oo ajnabi ahaa jira. Ilaa ciyaal kolleejooyinka ajnabiga laga baabi'iye laga qaato, inaan canug ilmo cusub la qaadan si loo dheelitiro waxbarashada. Marka waxbarasho noocaasa markiina laga xirana, iskuul Hodan oo dabka hoostiisa ku yiila aan dhigto. Hodan iyo Holwadaag waa isku dheganaay, aan second class dhigtay, ma fahamtay? Kadibna ololihii la aaday. Ololihii markii la aadana, waxay dowladdu amartay qof walba kalaaskiisii in lagu celiyo si aanu u ilaawin waxbarashadii. Haddana second class haddana nalagu celiyay. Jeneraal Daauda usoo wareegna, markaa Yaaqshida usoo guurnay. Ilamaa dugsigayga sare saasaan u dhigtay. Ninka hadda wadanka madaxweynaha ka aya, aniga nasiibaan u yeelanay inaan isku iskuul noqono, dugsiga dhexa iskala baxnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, standard five ama galaaska shanaad, laakiin isku kalaas ma ahayn. As kalaaskaasu dhigana, ani kalaaskaana dhiganay. Nin kaloo dadka hadda telefishinada ka daawadaan oo tabaarka u ciyaari jiray, la yiraaho Muxudiin Darbaweyne, macalinka kacaanka ii dhigo ahaa, asoo shaqo qarana oo kacaanka dhigi jiray, maadada kacaanka, halkaas sano shaqada qaranka. Marka waxbarasho toosan oo toosan oo qurux badan ayaan helay ilaa aan ka baxo, Xalane galo, soo gaardiyo, tooro tooro xambaar iyo hubka sida maxanta beebeesho iyo sida loo furfuro iyo sida loo xirxiro la isoo baro. Oktoobarta waa gaardin jiray. Waxaan ahaa canug active ah. Maalinta dhalinyarada kolleejooyinka iskuulka waa ka heesi jiray, ubaxa kacaanka waa ahaa. Waxaan tumi jiray violin, waxaan tumi jiray fisarmoni, fisarmonida xabad kala saarto aa tumi jiray, ha, aa tumi jiray, ma fahamtay?
Markaad iskuulka joogtaan baad tumi jirtay?
Maya, tasaan ma aha, tasaan ma aha. Tan oo waxaa jirta oo sida keyboardka camal ah oo dhinaca laga jiidaa, dhinacna keyboardkii ka tahay, fisarmonia la dhahaa. Ani tan Ingiriis wax lagu dhaho makasaaye, laakiin Talyaaniga ku aqaanaa, fisarmonia la dhahaa.
Waan arkay, magaceeda ku
Marka fanaaniinta dhanna waa qaar badan aa tumi jiray, ma fahamta? Marka fankiiba malaha meelahaasaan kala imid.
Meelahaasaad kale kala timi. Waata, Aamina, shaqadii ugu horreysay aad qabatay?
Shaqadii iigu horreysoon qabto waxay ahayd markaa Xalana ka baxay ah, waxaa la iga qoray qaxootiga Jiiqley. Abaayo, waxaa jirta wadanka markaas waxaa soo bilaabanayay in adeereysiga. Horta waxaan waa real life barnaamijkan. In adeereysiga soo bilaabanayay. Marka qofkii lagu qoro gobol dheer oo Banaadir ka mid ah, wuxuu u tegayay nin wasiirah ee maaragtay wax u ah ama nin ay aabihiis isgaranayaan, waa lasoo bedelayay. Ani aabahay wuxuu ku maqnaa Sacuudi Arabia, ma fahamtay? Hadduu wasiiru garanaa jirana iguma tegi hadduu igu tegi lahaana ma u joogin. Waa baqaaya. Marka canug Banaadir ku dhashay oo Xamar ku dhashay oo intaas aan ka bixin oo lagu qoray Hiiraan, qaxootiga Jiiqley, Hiiraan haddana qaxooti, cirkayaa roore aniga, ma fahamtay? Aad aa cirkay u roore, waa cabsaday. Marka shaqada iigu horreysa horta taasay ahayd oo 900 shilin bishii laga qaadanayo, shaqada qaranka ahayd. Waa weligay abidkay lacag aa shaqaysto lacagtaasay ahayd.
Taasay ahayd, ugu horreysay.
Laakiin markii dambe adeerkaya u tagay, ninba ninka madax ama u tagaayo.
Adna waad bilowday.
Ha, adeerkaya u tagay. And for the record, adeerkay Faarax Weheliye Cadow Sindika, Allah u naxariistee, waxa waaye madaxa waaxda ijtimaaciga ee dowladda hoose ee Xamar. Adeerkay kale, aniga adeerkay iska dhahaa, raalli ahaada. Faysal Cali Waraabana waxaa waaye madaxa waaxda dhulbixinta. Labadooda xafiis waa isku dhegan yihiin. Marka adeer markaan taga maalintii ugu horeysa, xafiiskiisa waa xirnaa, laakiin adeer Faysal xafiiskiisa afurnaa. Waa galay.
Faysal Cali Waraabe Kiisi.
Waxaa la isiiyey Fanta, waa xasuustaa, oo wadanka lagu sameeyey aa la isiiyey. Aniga Faysal Cali Waraabe dadka inay hadda barteen, laakiin aniga markaasaa bartay.
Waan salaamayna.
Ana midda kale, ixtiraamkana lagu abaabiyo Soomaalida oo dhan wuxuu ahaa qofka adeerkaa la saaxiib ah adeer waaye, hooyadaa qofka la saaxiiba habaryar waaye, maxay to maama waaye, qofka eedo. Hadalka dadka markaad yar tahay hadalaa laga hormarin jiray ixtiraam leh, title ixtiraam leh laga hormarin jiray. Marka Faysal Cali Waraabe saasoo biir maayo adeerkay ku yahay.
Masha
Marka adeer markaa u tegay waxaan dhahay, macnaha waxyaabaha aan la yaabo waay sida hadda xaaladu tahay isay berigaas ahayd. Adeer macaane, aniga waa ka cabsanaa Hiiraan, qof walbaba qofkii wuxuu ah oo dowladda ku jiro u tagooya, aan qof kaloo dowlad ku jirta ma kasaay, adaa ku jirta, iga soo bedelaan dhahay. Waxaa i dhahay, Hiiraan Soomaali ma joogto mase Amxaaro?
Ma aqaana aan wax jooga aniga, waana iga dhab. Wuxuu yiri, Soomaaliya joogta, waa tegaysaa, waa intaasoo oo bilood keliya, waadna soo shaqaynaysaa, wadankana waad soo kala baranaysaa. Layma soo bedelin, Bishaaro, Ilaahay baa igu og, layma soo bedelin. Taariikhda aan ka hadlaayo dadkii Ogaa jooga oo nool.
Oo adeer Faysal kuma soo bedelin.
Waa la idiray, hooyadeeyaa i waday, layloon baabuur la dhahayo waxaa la iga saaray Siinaay. Marka layloonkii inta daarnay aa kursiga ugu dambeeyo raaxeeya la Raaxeeya la yidhahaan ku fadhiisana.
Tigidii Faysal uu kaa khasaartay. Kumay faa'iideyn.
Markaasoo marna kor amaan safarna ma aqaana, mogtahay, marna kor ii qaada, marna waa ideeya. Buurana hala la tagay, buurana la mari jir. Buurana markii la maray, hilib caanle la cuno, dadka waraabayaala umalaysaa. Ana hilib caanle maan ka saahay oo la cunayo, hilib caanle la ana waaba wareersana, hunqaaxaba haysaba ila baabuurka soo boodbooti. Nin waxaan xasuustaa baayo inta iyo inta iyo inta iyo inta ka go-an ee gees fadhiyo, goorba waa jiran yahay, maaqa waa ku qosli maaya, laakiin aniga macnaha doqonnimadayda aan ku qoslaa. Ilmanimada waa cadaawad laga koro. Marka lagu le hooyaday oo shaqaale dowladeeda oo waaxda dhulbixinta militariga u shaqeysa, waaxda xagga dhismaha ee militariga oo kuliyadda Jaalle Siyaad agteeda u shaqeysa aa ila socota. Marka hooyo, ninkan faraha maxaa uga dhacay? Alle aamus ay leedahay, ixtiraam yeelo, shub, iska jiran yahay, kasoo jeeso haddaa cabsayso, soo jeesaa. Baabuurka waa ihaatiyoya tow dhowr walaxa isku kay darsamay, ma garatay? Waa nagii baxnay, Beledweyne tagnay. Beledweyne markaan tagnay, ilaa waa inaad gobolka meesha laga xukumo wasaaradda waxbarashada inaad tagto. Beledweynihii markaan tagnay, habeenkii inaan seexano waa nala soo dhaweey. Nin kaloo aniga qaraaba ii ah ayaan ku degnay. Hooyaday fasaxay ii soo qaadata aniga daraaday oo hal bil ah bas. Habeenka haddaa abaa waxaa nala siiyey cunto cambuulo caadi aan cambuulo waa aqaana raxa maraaxi mugta cambuuladeeda waa iska cuna, laakiin subag idaa lagu daray, sharafaa laga wadaa. Ani subagii idaha waa aqaan iyo haruurta dhadhanaanka waxaas waa kasaa, oo subagaak in muufo lagu cuno le kasaa, aniga in cambuulo lagu daro ma kasaay.
Maad ogeyntaa.
Tii halkaasna cunto badan kama dheefin, buurana wax kama soo cunin, mogtahay.
Tanna waad ku khasaartay.
Waa seexana. Haddaan seexana, dhum qum qob le yeerayso. Ani waa adi qof adiga ah weligaad safrin oo maanta dha baabuur soo kor barna kor u qaadaa, bar dhul ku dhufanaya.
Da'daadu markaa waa imisa?
Waa dugsiga sare markaa dhamaynaysa 17 aad ku dhamaynay. Marka cunuga toos lagu geeyo 17 dugsiga waa ka baxda. Marka waxa waaye 17ka iyo 18ka u dhexeeya.
Ayaad u dhexeysa.
Marka iskuulka waa dhammaaday, mogtahay, waa inaad shaqada qaranka soo waxayso. Shaqadii qaranka haddaadan teginna Jaamacadda aan rabaa inaan galo jaamacad, imtixaanka jaamacadda ma fariisanaysa, sharci iyo strict jiro wadanka.
Sagaalka bilood ee lagu qoray.
Waa inaan tago muga halkii adeeroo dowladda ku jirana waa diiday, mogta, inaan soo bedelo.
Aabana waa maqan yahay.
Haa, aniga marka waa aad ilaan qoonaa soo dhaco waayo. Ani waxaan isleeyahay Qoonaha waxaa la dhahaa geedaha baarta ah ee miro ka baxa oo marka uu leeyahay Beledweyn, heesta Beledweyn ay ku jirtaaba oo Xasan Aadan heestiisa ku jirtaa.
Qoonu waa maxay markaa?
La yiraaha baaro heestiisi ya ma fiidaasanayno waxalkii ka yeeri ma maqlaynin faaqe baartaas ku jirta ya.
Qoon dheer,
Hadraawi ma samaynina?
Hadraawi baa sameeyey.
Hadraawiyaa sameeya, ha. Baartaas geedka miraheeda ah qoona la dhahaa. Ilaan aniga waxaan u maleeya nala tuuriyaynaayo xamaraa iska mata maraa ka Ma waxaaba isleeyahay dadkan xishoo darana maalinta ugu horeyso martida u yimaada tuuriyaynaayo maxay yihiin?
Waa laysoo shiidaad isleedahay.
Qum qoc qac.
Habeenkii aad mase aadna hurdo waa kala tagtay.
Subax markaan soo kacnay, islaantii waxay noo diyaarisay canjeero iyo adeerkay qaba, Ilaahay ha naxariisteedana waa dhimatay, Daraaxa la dhihi jiray. Adeerkayna waa maqan yahay, maya, Faaduma la dhihi jiray, Faaduma adeer Mawlid Qoorgaabni la yiraaha qaba. Bas markaasay waxaa hooyo ha waa soo kaca magta intaa horta jiif hooyo ha dadkan ma xishoonayaan miyaana kawaa daalana waa jiifalan waxay noo tureehay. Iyadu dhaftirkeeda hooyo waa i dhasha, laakiin iyadu inaa horta nala tuurayn waa ogtahay, laakiin waxaa soo dhacay ma oga. Subax haddaan soo kacnay, qoonayaaba la gurbiyo hayaaba, qaarna waa la xaaqo hayaa, mase dhulka dhawaaqoon. Markaas xala dhan in la tuuraayo Ilaa waa qoonaha waa isagaa soo dhacdhacaya, ilaa waa iska moogtahay, waa iska lamiyeeriya wuxuu ku dhaco.
Tan bay show ahayd. Markii waa la maqlaya.
Wuxuu ku dhaco Marka abaay saasaan kusoo waa laysoo bedela Buulo Bardaa'imin iskuulka 21 October oo marka jidka Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo markii loo socdo jidka geeskiisa dhinaca biixda kaga yaala ama macalimad ka noqda shaqo qaran.
Maasha Allah.
Mar fahamtay? Halkaasa shaqadii qaranka usoo bixiya saxaa daacadnimo ahe, daacadnimada waa yaabta.
Ayaad u shaqaynaysid.
Saa u jecel, waxaan rabaa in report fiican inta la iga bixiyo oo guddoonka waxbarashada la iga geeyo jaamacadda, anoo ordaayo galaan rabaa.
Soo si daacad u shaqaynaysaa.
Isna adeeraysi ma jiro meesha. Halkii adeeroo dowladda ku jiro waa kii soo deersho mogta war kale.
War kalena uma noqonayso.
War kale ma jiro. Marka saasaan abaa waxbarashadeed kusoo dhamaystay.
Maasha Allah.
Shaqadii laakiin kale oo aniga iskay inaan u shaqaysto, taas waa ku qasbanaya mogta, waa shaqada fanaaniinta.
Shaqada fanka ugu horeyso ti saxaafadda ka horeysa.
Haa, shaqada fanaaniinta waay. Aniga waxaa xataa aaminsanahay, Bishaaroy, haddaana fanaan soo noqon lahayn, suxufi fiican ma noqon lahayn.
Tababarka xaggaad kusoo qaadatay?
Sababtu waxa ay tahay, fanaannimadu waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay 1200 iyo something oo tiyaatarka markii ugu horey intaan lagu sameynin dib habeynta oo qaadaya inaa inta soo hor istaagto intaas soo habeenoo Isku xigto.
Kalsooni wax ku gudbiso.
Adigu filin ma tihida mogta, lagaa filin lagaa duubay oo dadka dib loogu daaraa ma tihid. Ay adoon xabad ka qaldin xalay saa riwaayadda u dhigto inaad maanta u dhigto ay tahay. Taasi waxay u baahan tahay karti dheeri iyo foojignaan iyo dhaga furnaan. Marka anigu haddaana fanaanad noqon lahay, microfonkaba ka baqi lahaa, ka carari lahaa.
Halkaaba ba soo gaaray.
Haa, marka taa fanaanada ahayd, fanaanimada ahayd, fanaanadu markaan noqonayana shaqo kale ma hayo, laakiin waxaa jaamacaddii aan waaye, jaamacaddina waa waaye, tii dibadda oon rabana weli maan helin. Markay qofku soo weynaadana, haddaba caruurta soo iyagoo weli iskuulki dhiganaya ama waxaaga dhiganaya ama jaamacadda soo part-time ma shaqaystaan. Markaa part-time bay ii ahayd si aan aniga waxyaabaha ii gaarka ilaa gabar inan oo kortaan ahay aa u iibsado.
Aad fankii ku bilowday. Aad u qaas.
Ma fahamta? Fankan iska free-ga ah ee qofka inta laga heesisiiyo, haddana laga cayaarsiiyo, laga haddana free-ga ahna ma ahayn, marka lacagaa qaadanayni. Ma fahamta? Marka waxaan ku faraxsanahay maanta gabdhihii role modelka ahaa ina ila joogaan.
Shaqaale caadi ah. Inayna la fadhiyaan.
Abaay Faynus Sheekh Daahir
iyo maama Khadiija Ceri Gaabo.
Inay joogto poste waxaa la furaa umalaynaa 83-dii aa la furay telefishinka oo heesaheeda aada u hataa haddaan riwaayadda tegin TV-ga ka arki jir, riwaayadan waa tegi jiray, ma garatay?
Iyo Amaara Cali Shoobare oo aad riwaayado badan wada dhigteen.
Maxay tahay Khadiija Ceri Gaabo, Amaara Ani isku jil leenahay, ani iyada isku waqtiyaan nahay, tiyaatarkeena lagu xiray dadka tiyaatarka lagu xiray aan nahay.
Socdaal iyo Sir Jacayl.
Haa.
Si fiican waan la socdaa, waan daawaday.
Bamka Maxamed Siyaad Barre BM-k wuxuu ku dhacay ani iyada oo shaqaynayna iyo fanaaniin kaloo badan, Faadima Qaasa, Allah u naxariista, Axmed Naaji, riwaayadaas gabdho kalaa hore u dhiga, Abaay Faynus iyo Qalanjab xataa aa dhigeen isla riwaayadaas oo Socdaale Sir Jacayl oo hadda doono YouTube ku jirta ay ahayd. Marka aniga, Cadar Axmed Kaahin, Maxamed iyo Karjoost, Maxamed Cabdo Saalim, Cabdirasaaq Kuukaay, waa badneen, Moosow waa badneen, Amaara Maka Xaaji Banaadir, dad badanaa ahayn, ma fahamtay? Marka saas bankaa nagu dhacay, marka uu fana uu xaggaas uga baxaya.
Okay. Waa tahay Aamina, haddaan in yar dib ku celiyo, inagoo intaa aan rabo inaan kaga baxno dhalinyaranimadaadii ugu horeysay, ka hor intaad noloshaada kale aadan bilaabanin. Haddii jaamacadda waxaasaad ii sheegtay nasiibi maad yeelan saad rabtay inaad u gasho jaamacadda, haddii aad geli lahayd maxaad rabtay inaad noqoto?
Jaamacadda markasta dhakhtarnimo rabaan inaan noqdo. Mentality-ga wadanka ka jira xilligaas aana ahay, sababta waxa waaye waxaa maqle waa iska seexay qof dariska eh, haa, xalayaa shubanka soo booda waa dhintay.
Marka inaad isbadbaadisaa dhakhtar.
Hadda Yurub dad oo shubmaayo oo dhimahayo ma aragti? Ma jiro.
May.
Ya, ma jiro. Hebel ahaa qaaxaa ku dhacda waa dhinta.
Diarrhea ma jiro.
Marka annaga dhanba wiswis baana galay, moogtahay. Marka qof walba oo xilligaas joogay Haa, qof walba xilligaas jooga.
Marka badbaadi naftaadaad u dhiganaysa.
Waxaan xasuustaa ilmo oo sideedoo kale medicine rabay oo economic iyo helay. Economic anigu xisaabta waaba necbaaba, ilaa hadda waa necbaa, ilaa iyo hadda. adduunka Ilaahay xisaab waa ku necbahay, ma fahamtay?
Haddaan ku dhaho shan shan ku dhufo ma garanaysaa?
Marka ama kuliyadda beeraha, kuliyadda xanaanada xoolaha, Soomaalida, alla Soomaalida maxaa cajiib, xanaanada xoolaha hadday maqlaan, xanaanada xoolaha ahaa ma xoolaha la daaweeyaa? Hadda waa tartarnimo kale ya ma rabaan. Marka waxa waaye meelasoo u taalaa loola yaal waaye, mogtahay? Wadanka dhanaa waxau jecel yahay in dhakhtar la noqdo. Adiga waa ku qasban tahay wixii la jecel yahay.
Waxa la jecel inaad dhinac
Wax la jecel yahay inaad noqoto waa ku qasban tahay, laakiin waaba waayaba, maxaa yeele 5000 oo arday ah iskuulka kasoo qalin jabina. Jaamacadda Ummaddana waxay qaadaysay xilligaas 81, 82, waxay qaadaysay 1200 arday. Inta kale intee la geynaa?
Xagee la geenaya inta kale hadhay?
Ha, meel la geynaa.
Waa tay Aamina, aan halkaa kugu qabto. Waxa weeyaan caruur baad leedahay, maasha Allah. Caruurtaada waa imisa? Imise caruuraad dhashay?
Shanaan dhalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Shanaan dhalay.
Markii ugu horeysay aan dhahday, sorry, Goor imisadii bay ahayd markaad guursatay? Imise jir maad ahayd?
Horta actorada ahay, gabdhahan oo dhan way ogyihiin. Ninkan guursaday xataa yaqaanaan iyo faamilkiisa.
Si fiican waan la socdaa.
Waxaan guursaday nin reer Xamara oo reer Sheekh Suufiya. Intaasaa kaga filan horta. Soomaalidan qabyaaladu wada madax martay, halkaasaa kaga filan.
Intaasi ku ekaanaya.
Ma fahamtay?
Waa sax.
Maxamed waxaa la dhahaa, Maxamed Sheekh Cabda la dhahaaye, Maxamed Sheekh Cabda Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi.
Imisadii baa isguursatay?
Intaasubayba sheekha isku jireen.
Masha.
Tiyaatarka gadaashiisa deganaayeen. Markaa jaamacaddii waayey, fanaanadna waa iska noqday, ninna waa iska aroos. Waxaan u malaynayaa maadaama aniga iskuul soo dhameeyey, waxa soo waxay like 21, 22 ayaa ahaa, because maba guursan karin intaas ka hor, oo qof iskuulkii dhamaysta oo shaqo qaran aado, oo haddana jaamacad u rigrigayso, oo haddana shantood riwaayadood, lixdood riwaayadood, toddobadood riwaayadood tiyaatarka ka dhigta, oo ilaa Hargeysa geysa riwaayad ya.
Ayaad ahayd.
YouTube-ka ku jirtaan oo Hargeysa barnaamij ka dhigaayo, ma fahmi? Waxaa haddana waa yaraay, haddana waa yaraay, ma anfacayso, mogtahay? Marka 21, 22, I think meherka wuxuu dhacay 21.
Walba waa run.
Marka meherkii aqalgalka waxbaa u dhexeeyey, aduu 22gii camalaa guriga la egeeyey. Laakiin reerkaas abaayo, maadaamaan dhahna barnaamijka waa real life, real life oo raggii anaga aan guursaday oo gogashaydii aan ku fiiqaya ma aha, laakiin waxaan ka sheekeynaa nolosha aniga aniga dhankaygan ka sheekeyna.
Nolosha caadiga ku soo martay.
That's what aniga aan controli karo oo xukumo. Okay, ninkaas nin fiican uu ahaa, nin aniga iga weynna waa ahaa. Waxaana isku baranay Cinema Centrale, anuu Hindile iska galo oo Dharmendra, Hema Malini, maxaa la dhahaa, Amitabh Bachchan, Jaya Prada, adduunkaas, Neetu Singh, Rishi Kapoor, Shashi Kapoor, waxaas anoo ku jira, iyo Vinod Khanna ya. Sida hadda maaragtay fanaaniinta loogu kale waxaysan yahay Soomaaliya, midaba fanaankaygii waaye qofku dhahay. Taas camal aan kuwaas fanaaniin ay ahaay. Dhinaca kalena waxaa i ahaa Cumar Shooli, Faynuus, maxay ahayd toon, Abaay Khadiija, maxaa la dhahaa, Kaahashida Aadan, Bin Calwaan, maxaa Calwaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Maxamed Axmed Kuluc, the favorite oo fanaan oo my mom waay, hooyaday fanaankay ugu jeceshahay waay.
Maxamed Axmed Kule. Me too, Allah
Heesta ugu horeysa oo aan iskuul ka qaadana asaa lahaa, asaa iskale, sida geed caleelo ubax guudka qariya oy gooni lamaha ay midiba geesta kaadiyo gunti miraaleed. Heesta ugu horreeya waa macalinkii. Marka aniga heesta dhameeyo, ciyaalka fiirsadeen, yaa kaloo qaadaya? Horta wuxuu yiri, heesta ma soo barateen? Heesta waa hadda waa homework. Ilaahay amarkiisa ma kuu duceeyaa mase gafuur gafuur isku gamaa. Markaan iskuulka ka baxay oo aan tagay gurigii bandhiga raadiga Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, anaa sheegaya bandhiga raadiga xilligaas. Heestiyo heesaa lagu soo xiri jiro, mogtahay? Sida geed caleelaaba lagu soo xiro, adna waa leesoo diro, mogtahay? Ag fadhiisahe saas dhe idaa geed cale. Markay dhammaatana galabtii hooyaa waxay igu tiri, bas hadda ma wardin ah, iska soo ana kuugu celinaaye. Hooyo xataa fanaanadaha ay dhashay, galabtiina waa iigu celiso hooyaday laba jeer cama. Markay igu celiso heestii xafidsiso, iskuulkaa la tagay. Ma lasoo barta casharka koowaad Soomaali waa heestaa la iska rabaa. Ma lasoo barta? Haa. Yaa qaadaya? Yaa bilaabaya? Aniga macalin hayaa inta soo istaag, heestaa ku dhufta. Heesta markaan ku dhuftay oon dhameeyey, ardada dhan saa ii fiirayaan, maogtay? Wiil hadda Sweden ku nool Cali gacan la dhahaayo, waa xasuustaa wallaahi bil saas ii fiira.
Waa gabadh baroobo soo gashay.
Ah, waxaa la yaa kaloo qaadaya? Macalin anaga ma soo barana miyaa? Kulligiin baxa. Halka xiisa Soomaaliga aniga keligaa lii dhigo.
Keligaa baad ahayd. Waa tay. Marka aydan dib ugu noqono shineemooyinkaas ayaad isku soo barateen markaa saygaagii aad
Shineemooyinka maxaa adiga, maxaa waa adi filimka marka la fiirsado oo guriga la tago, filimkee la matalaa? Habarta guntiinooyinkeeda hooyada inta qaadana isku duuduubayna, markaas waxaan ka dhigaynaa mari Hindi, mogtahay?
Filimka la soo matalaysa.
Laakiin markan waxa waaye, markan faa oo adi horta fiiri, qofku wuxuu jeclaanayo waxunbaa ku malgaaya, wixii buu dadaba joogaya asoon heesa aqoon oo waxba jile aqoon oo waxaa jile aqoon, ma fahamto? Marka midda kale waxa iigu sahlaysa shineemooyinka lacag inaan soo xaday iyo lacag inaan soo waxeeyo ma layga rabino. Shineemo oo waxaa jirta faamilkayga leeyahay oo aabana ka ahaa part time uu ka ahaa, gelinka dambe uu ka ahaa, gelinka hore aabe tagaasi iyo waxaas uu lahaa iyo foornooyin oo rootiga duba uu ahaa, bakery uu ahaa aabo, Allah u naxariista. Mar gelinka dambe shineemo Super Cinema oo kasoo horjeeda dhinacan maarata masaajidkii Marwaas waaye, dhinacan kalena Baarnova Janta waaye. Soo shineemo Super ah faamilka iska lahaayo, aabahay abtigii ayaa lahaa oo hooyadii la dhasho oona koriyey, Xaaji Axmed Alfac. Soo marka shineemadii Aaba maxay ahaatoon, waaba free ba noo tahaba, ma garatay? Iskuul af Ingiriisna waa dhigta oo Via Roma macalin ku yaalo. Macalin Cabdalla la dhahaayo, Cali Cabdalla Beexaani, wuxuu adeer u yahay Jeeri Maxamuud Cabdalla Jeeri, adeerkiis waay, na waa dhigta. Marka Ingiriiska markaan kasoo baxo, shineemada ku leexle waay, tigidna ma laga rabo.
Absolutely, shineemadaas waqti badan baad kusoo qaadataa. Ninkaa markaa aad isguursateen, haddaynu halkaa dib ugu soo noqon, imise caruurtaada kamida buu?
Odagayga waa isguursanay. Gurigaas wuxuu ku dumay si degdeg ah. Lugaan ka jabay horta, dadkii i yimidaa jooga oo ogaay. Markaan lugta ka jabaayo, anaa uur leh oo 6 bilood ah, wiilkayga curadka ah ayaa lugta ka jabay. Kadibna si lay baxnaanay hooyadayaa la ii celiyey gurigaygii. Waxaa jiray marka waxyaabo badan oo aniga fanaana ahaa, laakiin iskuma xirayn. Ninkayga wuxuu cuni jiray jaad. Jaadka ayaa wuxuu keenay fiicnaantiisa oo dhan inuu qariyo, oo anna waa ii jeedaa inaan qof iska waxaaga oo aad wax u fahmayn aan ahay. Fanaanad waa ahay, fanaaniintu jaadka waa cunaan, ogtayda waa ku cunaan, hortayda waa ku cunaan, oo waa arkaa, laakiin anugu ma cuno. Ani habi gurigayga dhexdiisa inuu ninkayga jaad cuno oo haddana jaadka dartii shaqada aadi kari waayo, because engineer madbacadda qaranka ka shaqeeyo ahaa oo buugaagta iyo maarata makiinadaha buugaagta sameeya ka engineer.
Iyaguna dee ma wada
Subaxii qofkii ma kacaayo ninkii jaadka cunaayo. Ana balwad ma lihi. Marka taasaa keentay kala tagii horta.
Gurigii horta aad kala
Waxaa la i furay canugayga oo 3 bilood jira. Waa la celiyey hooyaday, waa laysoo baaniyey, waa soo umulay anoo lugta ka jaba, waa soo umulay. Qofkii xasuusta sharaxii la tumayay, sheekaa ka dambeysay ayaa la dhigay oo byfaynus iyo wax ka dhigeen. Riwaayadaas ayay ahayd inaan dhiga anigoon heesaha u duubay, telefishinka iyo wax kasta u duubay, Cali bin Cali riwaayadiisi. Laakiin ani ma dhigin because lugaan ka jabay.
Lugaad ka jabtay, okay.
Ma fahamtay? Saasaa marka dhacday. Markii 3 bilood oo in la i furay, in la ifuran soo istaagay. Laakiin maxaa ka duwan yahay furiinada? Furiinkaas ka dambeeya ugu dhici doona iyo furiinkaas waxay ku kala duwan yihiin. Maxkamadda xeerka qoyska iga furta. Anaana dacweeyey, anaa abiilkii dacwada geystay. Waalidkii haddaa iraa ninkan fura, waa lagu celcelin lahaa. Teebaan garaacay, nin teebistaa u tegay, teebkii isoo garaacay, waa soo qaatay, maxkamadii aan tegay. Maalintaas waxaan arkayaa gabadha la yiraaho, Allah u naxariiste, asna waa dhintay, Maxamed Aadan Teer, xaaskiisii Mari Cali Muday, oo iyadana wiil iyo gabar eh, habaryar iyo habaryarteed, midna abtigadaa dhalay, midna arkay is aroos oo iyagana isfuraya, ay markhaati u tahay. Aan wax markhaati yahba ma jiro, ma socdaanba.
Keligaa ma socdo.
Ninka warqadaa ugeeya la yiri, warqadaa ugeeya. Waxaa yiri, "Abba, waa soo furaynaa." Xeeto yiri, warqada waa fiirsh, warqada furinka maxkamadda lagaaga waca. Ma qof baaqa kara male. Maxkamadda xeerka qoyska haddaa ku wacdo, habartahay ka tahay, ma baaqa kartid. Maalinka dambe waa tegeen, isku taxi aan raacayna, isku taxi ma raacayna era. Aniga waaba isfuroweynaa, aniga waa kaa hormara, adina iga daba ima. Waa iga daba imaaday, ma fahamtay? Keen waa iga daba imaaday. Sidii aan maxkamadda ku tagnay. Maxaa ninkan kusoo dacweysay? Waxaan dhahay, ani canugeyga caana ma ugedi karo ninkan, because ma shaqaynayaba. Marka cunug kale inaan dhalo maba rababa. Markaasna dhahaa saas. Maxaa dhac? Ninka ma shaqeeya, ninka engineer waaye, waxbuu yaqaanaa, waxbuu bartay, shaquu haystaa, shaqadiisa kuu dayacooya, jaaduu cunaa.
Laakiin ma shaqo Sidii baa markaa laydinku kala furay maalintii.
Hore ama Jaad baa cuntaa? Haa adeer. Hadda dalaaq leela dhahayna ee maxkamadda xeerka qoyska ahayd ya. Markaas dii wadaadadan oo ku dhaha waxaas dembi waaye, naagta maxaagaa looga furin? Maba joogo wadaad, maba joogaba meesha, wadaad maba joogo. Wadaad kasta dhabadeed geed galow noqda, ma faham, maba hadli karaba. Ani marka fani kama dhigayo, laakiin that's how it happened, siday u dhacda saasay ahayd. Laakiin kabacdi
Wixii ka dambeeyey markaa haddaba hadda saas ku kala tagteen ood ilmihii haysatay, ma kaa caawiyey oo ilmihii ma kula koriyey ilaa iyo kahor intaadan halkan imaanin?
Reerkaas waa fiicnaayeen, reerkaas waa fiicnaayeen. Asaguna dibna gabar kale hore u qabay ku noqday. Canuga ilma uu ahaa ilaa dagaalka sokeeye ka dhacay. Dagaalka sokeeye markuu dhacana, wiilkayga aabihiis Maxamed, Allah u naxariista, caawa uu naga hooseeyay, wuu qaxay. Dadkii qaxoo gale Yeman tegay. Yeman markuu tagay ayuu gabar kale guursaday. Gabadhiiba inan u dhashay, inankaas Caddaa la dhahaa. Cadde ayaa wiilkayga iminka waxaan ku faraxsanahay inuu wiilkayga dhinaca aabaha uu maanta walaalka leeyahay.
Masha Allah.
Walaalkiis Caddaa la dhahaa. Aniga hooyadana dee anaa batay.
Guurkii labaad markaa goorma?
Kii labaad marka, kii labaad madfici Maxamed Siyaad markuu bilowday, aniga gabartan tiyaatarka intaan ka dhigayna maba joogsanba. Waxe waa la qaxa, waa la soo noqdaa, waa la qaxa, waa la soo noqdaa. Ninkii habaabi kara oo wadanka usoo dhoofi kara waa usoo dhoofi. Anigii intaan fanaanimadii iskuma mashquulinayo oo hore oo markaan jaamacaddii waaye aan isleeyahay medicina aad India kusoo baratid, no dagaalaaba dhacee, mogta warba ma jiree.
Xaalka intaas markuu maraayo, waxaa dhacday UN T imaatay. UN T intayna imaan horta waxaan bilaabay, ilaan dagaalka waa socdaa horta, maba joogsado. Waa Cali Ceydida istumoy Bishaar. Waa adigu xaafadda adiga aad degan tahay oo maalin kastaba ay kusoo dhacayso 200 oo hoobiye iyo 200 oo madfac oo la oo marka xaalka waa xumaada, reera reero noqday, mogta wixii sadeganaa ay noqotay.
Wixii baa sii fool xumaaday, sax.
Marka waxay noqotay inaan marka Cali Mahdiyaa dhinacan dhahaayo madaxweyne ah, dhinaca kale Ceydida madaxweyne.
Qolaba adigu Qolay waxbay sheegatay.
Haa. Qoladan waxay suubsatay Radio Muqdisho, qoladan waxay suubsatay Radio Muqdisho. Qoladay rabtaa ha ahaatee, adiga dhinac haddaa rabta adiga saxaafadda inaa noqo, dhinacaa joogta le ka qayb galay maano, dhinac kale maba aadaysid. Ka Radio Cali Mahdi aan wariye ka noqdo. Sidaan ku noqdana waxay ahayd oo maanta maadaama barnaamijkan real life ee aan rabaa dadkii inaa igu dhiirigeliyo, inaa u mahad celiyo gabar hadda xildhibaanada oo maxay ahayd toona Zahra la dhahaayo, oo xildhibaanad ah oo baarlamaanka ku jirto, ayaa waxay i aragta dhowr jeer shiraraa laga qayb galaa. Marka voluntary dadka ugu shaqeynaa, ilaa dagaalaa socda mogtahay, voluntary aan ku shaqeynaa. Qolaa waxay dhehaysaa dagaal ku joojinaa, qolaa waxay dhehaysaa UNHCR, maxaa la dhahaa, UNHCR berigaas kacsaneed iyo UNICEF, because dadka waana baahnaayeen waana jiranaayeen. Marka UNICEFna waxa waaye baahidii ay ka shaqeyneen, UNHCR na cuntadii iyo kaamamkii ay qaybinayeen, abaartii, cagabararkii iyo balaayaa dhacday. So marka maadaama aan voluntary ku shaqeynayo, aragta activenimadeeda, waxay igu tiri, "Adiga yaa waay?" Markaas aan ku iri, "Aniga ina Muuse Weheli ah." Ha, ina Muuse Weheli, maataa faraxsanti kaa wiilka ah, maxaa jeceshaa inaa qabato?" Markaas waxaan dhahay, "Wallahi aniga inaan dhakhtar noqdaan rabe, laakiin hadda dhakhtarnimada waaba dhamaatay, magta war ma jiree."
Madfac baaba socdee.
Waxay tiri, "Isbitaalkaysanaya ma ku geeyaa?" Mayaan dhahay, ma rabo. Dhakhtarnimadan jaamacad uga soo baxaan rabaa maahane, aniga anigoon waxba baran inaan dhiig iyo balaayo walwalaaqa ma ka bixi kariyaa. Habaryar Sahre Cumar Maalinaa la dhahaa gabadha, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxay ugu tiri, "Okay, maxaa kaloo jeceshaa?" Mise waxaan ku iri, haddaan wax kala waayo, maadaama fanaanad ahaayon fanka jeclaa, wariyanimaan jeclaha. Ilaahay aa iga keenay maalintaas. Waxay tiri, "Wariyanimaa jeceshaha, meelaa wariye ka noqotana ku geeyaa, soo baxa."
Meeshii bay markaa hore kaa
Maya, Saynab Xaaji Baraaka ii geys oo guddoomiyaha haweenka dimuqraadiga haweenka ah. Moogta Maxamed Saad suu u dhacay baa had wixii maamulka iyo taytalada meeshooda ay kasii socdeen. Saynab markii la ii geeyay waxay tiri, "Xagga fadhiiso. Haa, Ingiriisiga mataqaan? Haa." Aabe ilaa khayrasi Ingiriisiga waana baray, xataa computerka waana baray iyadoo dagaal dhicin. Markaa socdaale sir jecel xafida computeraan bartaa. Waxay tiri, maandhaay, Ingiriisiga mataqaan? Haa. Ingiriisiga Soomaali hadhow ma isku tarjumi kartaa? Haa, handha haddaa isku dayo waa isku tarjumi karaa. Bas gacan yare iga dhigato see gacan yarihii u ahaa oo u ahaa gabar marka barnaamijka ururka haweenka ka sheegta radiogii oo Cali Mahdi, ila Radio Muqdisho waay asna kana waa Radio Muqdisho mogta, ayay gabadhii adigu dan yeelatay, ma uur ma umul may gasho, waxbay gasho. Waxay igu tiri, "Barnaamijka ma ka akhriyaya telefishinka?" Ha handha, raadiya ha handha. Xasan Baydhaba walaalkii, magacii hadda iga maqane, ayaa imtixaanka iga imtixaan kale ma testiga Ma socod kanoonihan balayla qof faraan soo ahaa jirta, microfonkana ka cabsamaaye.
Inaad geli karto.
Saasaa ku bilaaba aniga anoo barnaamijkaas oo haweenka bas sheegayo aa ku bilaabay. Kabacdi kadare Allah u naxariistay wasiirka warfaafinta oo dowlad Cali Mahdi kadare ay wacay maalinka dambe, wuxuu yiri, "Maandhaay, haa, adiga waa raysaaye, codkaagana waa raayaahe, halkaan barnaamij geli, haddaan kaa badalo wararkana akhriso, ka waran?" Haya hayaan dhahay. Saasaan wariyanimadii ku siqay ku siqay Ilaa Qaramada Midoobay idaacaddeeda aan u gudbay.
Sidii baad shaqadii iyo wariyanimadii aad ku bilowday.
Markaa UN ka u shaqeynaya waxaa isbaranay odagaygii oo wiilkayga labaad aabihiis.
Marka mar labaad wadankii guursatay.
Guurkiyaa sii socda Mogtahay dhoof ma jiro, mogta jaamacadna ma jirtay. Marka waxa waaye guurkiyaa meesha laga sii wadaa.
Guurkii labaad.
Haa, guurkiyaa sii socdo.
Maxaad isku dhasheen marka odaygaaga kale?
Waa isguursan, hal wiil aan u dhalo, Zakariya la yiraaho, oo hadda 25 jir eh.
Masha
Oo Zakariya wiilkaas markaa u waa hadda waaye marka hardshipka bilaabanayo. Inta hore oo dhan hardship ma jiro. Maadaama barnaamijka real life ma la qari karo waxyaabaha qaarkood.
Real life Hardshipkaaga marka maxaa ugu darnaayo guurka labaad kaas?
Hardship waxaa iigu darnaa, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa "Maanse ciiraale muusewna geeri." Anigu ka hor ma gebyi jirin. Hal geeraaran u tiriyey mar ay footballka, kubadda cagta, ay koox Soomaaliyeed ay guuleysatay, hal geeraar aan u tiriyey oo Horseed, kooxda Horseedan taageero u ahaa. Aabahayna wuxuu ahaa taageero tobaarka, hooyadayna waxay u ahayd badda, waayo aabaheed baa, awoowahay baa wuxuu ahaa marines, ciidanka cirka, ciidanka badda. Saasa iyadu marka badda uu taageeray. Qoys isboortiga saas ka ahaa maadaama aan ahay.
Laakiin inaan noloshayda gabay kaga hadlo may dhicin markaa ka hor. Bishaaroy, wadanka markii uu burburay waxaa dhacay dhibaato fara badan ayaa maaragtay, raalli ahaa, waa wada kululaadeen. Dhibaato fara badan ayaa waxay ka dhex dhacday dadka dhexdiisa. Wadankii waa burburay, systemkii waa burburay, functionskii society-ga waa burbureen, shaqada male, wax male. Horta waxaa ku qasbanayd in la guursato, waad kaligaa ma iska taagnaa karin.
Noloshaaba ku qasbaysa.
Noloshaa ku qasbayso. Ma aha keliya nin wax ku siisto. Ani aabbahay foornadiisi rooti iyo saliid macsara ma waayeen. Rootiga weli waa la dubaaya, ma fahamtay? Ma aan waayeen marnaba, laakiin in protection aa jiray. Mooryaan badanaa kacday, waa la iska kaa kufsanaa, wixii rabaa lagugu sameynaa. Ebel reer hebel hal la eriyo, marka reer hebelaa isku soo noqday, halkii reer hebel oo meesha looga guura isku soo noqonaya.
Iska bilaabay.
Meelaad ku badbaadaysaa ma jirto.
Marka guurkii baa noqday protection.
Ha, marka mar walba waa inaad guursato. Guurkana diinta xaggeeda way sharafta oo way weynaysay, oo adigana inaad ku asturnaato nin guursato. Okay, ninkayga labaad markaa guursado maxaa dhacay? Waxaa dhacday ninkii inuu 40 beri canugayga asaga horta wiilkayga ayaa curad u ahaa, anna wuxuu i ahaa canug ilmaha labaad.
Ilmihii labaad.
40 beri wiilkayga markuu jiro uu soo dhoofay, wuxuu soo aaday Kenya asagoo raba inuu America u gudbo. Berigii sponsorshipska ahayd.
Maraykanka
Sponsorship, sponsorship. Dadka qaarna markay ka bataan gadanayeen. Ninkii calaa kulli xaal Americana muu aadan, halkan uu yimid.
Waa Ingiriiska eh.
Ah, anigu marka haddaan waxa kala aqaane, markaas aniga ma aqaane xaafad Wembley la yiraaho dega. Warqadaha uu iisoo qoray waxaa ku qoran Wembley, Middlesex, UK. Halihii la ujeeda aniga mogtahay inuu halkan joogo waa fahmaa marka, iyo postcode iyo walaxaan markaas fahmayn. Ninkii waa baxay, laakiin xiriirkii mar walba yaraynaa.
Laakiin ilmaha ma caawin jirayo, wax ma kuu soo diri jiray?
Macnaha ha, $100 uu soo diraa, $100 oo xilligaas uu soo diraa. $100 xilligaas waa fiicneed, laakiin boqolka wax aniga keliya ma cunaayo. Boqolka wuxuu ka tegay guriga aniga uu dejiyo, waa guri jardiinooyinka, jardiinada biyaha lagu shubaayo iyo aniga badarkaa cunaayo isku mid waaye, isku qiimo waaye.
Telefoon buu markaa soo diraa?
Telefoon guriga ma ku jiro, laakiin meelo uu soo diraa. Markii hore telefoon soo diraa, kaararkan laysu qorqorayo oo laysu qorqorayo, maaragtay, kaararka laysu qorqorayo, "I love you" waxaasuu soo diraa. Middlesex iyo Wembleygaasaan iska fiirfiiriyaa. Anina waxaa marka wuxuu mar markuu ila hadlan wuxuu leeyahay, "Waan kuu maqanahay, waan kuu maqanahay." Macnaha qof walbaba yaa mar le Ceydidii Cali Mahadi shuurtooda iyo guuftooda yaa kaa baday taagan tahay.
Saara.
Qof walba waan kuu maqanahay, waan kuu maqan. Markaan anigu dhoof baan ku tashanayaa. Xataa waxaa soo kacay hamigaygii hore inaan jaamacad dhigto ah, haddaan tago meel nabada inay wax walba okay noqonayaan. Ninkii xiriirkii tartiib u yaray, xiriirkii tartiib u yaray. Marka dambe telefoon dhan male, 100-kii dollar lela soo diraa, waa la soo wacaa, "Hello, haa, $100 soo doono." Haya, waaya. Marka anigu telefoon guriguna xataa kuma jiro, laakiin waa uun fariin unba adigu sida fariinta kugu soo gaarto, qof baa lagu soo diray ama kan baa lagu soo. Xagee deganahay? Waxaan deganahay Madiino Muuse siduu ka taliyo. Dhinacaana oo Cabdi Qaybdiid iyo oo Cakaara baxsadeen iyo Cismaan Caato, Allah u naxariista, ay ka taliyaan.
Allah yarxam.
Xaalka waaba xumaadaba. Hooyaday iyo Kaaraan markaan aadayo intaas oo checkpointan sii maraa. Madiina qofkii garanaya garanaya, go'doon bay gashay, ilaa waa lagu dul dagaalamaya. SNA baa laba u kala qaybsantay, Ceydiid iyo Cismaan Caato. Gawdaa la iska surayaa, dagaalaa kugu kor socdo, ilmo yaraa haysataa, ninkaaga Yurub uu jiraa. Markuu niyadda kuu dhiso maxaa ku qabanaya?
Rajo.
Waad farxaysaa, laxajeclaa ku galayso, rajaa ku galayso, rajaa ku galayso, laxajeclaa ku galayso, soo ma?
Nolosha.
Okay, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday in boqolkii soo diray wuxuu goostaa. Aniga marka boqol keliya ma rabee, magta ninkayga hadalkiisaan rabaaye.
Iyo niyadii aad ku haysa.
iyo meesha iyo meesha Viisaha iyo processkiisu maraayo. That's what normal human being feeling waay. Ninkii markuu goostay waa anigii heesay. Marka si laxa loo saara ma aqaane.
Telefoonkii markuu kaa goostad heystay?
Anaa isu heesaye, cidna u heesi maayo, anaa isu heesaye. Wanigii hees. Marka waxaa jirta ee ahayd Cumar Shooli oo u sameeyey, because qof fahmad fiican oo wax kasta xafidaysaan ahaa, fanaanadna waa soo ahaa. Cumar Shooli uu sameeyey laxanka oo Faaduma qaado, kacaankii loogu talagala. Marka kacaankii inuuna soo noqon waa ogyahay, ma ogtahay? Heestii laxankeeda inta qataa marihii ka bedela. Horjoogihii naftaydo, halyeygii nasiibko, habeeniyo dharaarba midkaan ku hamiyaayo, hadalkii macaana Howraarsantaadii halowdaada waaye, maxaan ka halee? Maahmaa horaa tiiri Soomaalida habowda haweenkay qabaan iyo ubadka way hilmaamaa. Hadal tira ma fiicne, mayagaad hor joogtaa? Halowdaada waaye, maxaan ka halee?
Maxaan kuu geystay?
Waxaan iri nin marka walaalkiisoo xaafadda ila degano uu leeyahay, asaa kuusoo warrami doona, asaa u warramo, asaa kuusoo warrami doona. Anu nin muxuu ninkaan ma ay qabaan, adaa ay qabeen. Ninkiaan marka magac u bixiya Haashimowa, Haashimow adeerkeen hadalkiisi maan helin, hanti uuna siiyaana haba sheegin maan arag, muga waa haraade, hadalkaba aan koobe, halowdaada waaye, maxaan kaa hale? Waxaan sidai ahaado ebel warkiyaa la goosta, boqolkiyaa la goosta haddana.
$100-kii.
Halkii $100, boqolka marka waxawaay geedaha iyo aniga geedaha waraabkooda iyo aniga halka maruu soo hadlay intuu anagana saami wuxuu leeyahay geedihii ma nool yihiin mise waa waraabisan mise geedihii waa dhinteen? Ma dhiman, waa waraabina aan leenahay mogta.
Geedaha isaga maxaa ka qus?
Ah, dee u kaadi dee, barkad baa meesha ku tahay, barkadaasaan biyo ka buuxina, geedaha ku waraabina. Gabar shaqaale ah, gabar asaga abti u yahay iyo mid aniga ila dhalatay iyo wiil uu adeer u yahay iyo kii yaraayo caana u gadayna, intaas waay horta iyo geedihii horta boqolka laga waxayna.
Geedahan marka maxaa idin daba dhigay? Ingiriiska buu ka joogaa isagu.
Sughe. Waa maqan yahay hebel, waa maqan yahay, dad lahaayo iska talaho iska baahana waa imaahayaan. Tan iigu sii daran waxay tahay oo iigu sii daran waxay tahay in meeshii aan deganaa la isku diriray oo ninkii i qabay haybtiisii iyo haybti meesha haysatay ee u badneed ay isku dirireen. Ana ii imaahayaan aabbaayay, ha ninkaan he ununka gurigiisa waa iska fiiqa lahayna, adigaahe walaashoon ahoo ku dhex jiro kama baxdido. Arniyo waxaa u fiiqee anigaaba, anaaba ku jire, anaaba ku jiray, ani walaashaa miihiyo haa adag hadba waxaad ku fakaysa laad ku fakee ma ogtahay, ani walaashaa miihiyo haa walaala waxaa fiiqanin hadda anaga haddaad fiiqato waxa ku daboolo ma haaye, walaalo iska dhaafa guri waxay ta ayabaa waa kuu soo noqon doona, waa baxayaan haddana waa maya, waa la isdagaalsan meesha waa la isrifoya, axsaan layskuma sameeyo waayo. Aabbaaya wala guriga ma ku jirtaa? Haa, waa ku jiraa. Ee haddaa waayahay inaan kugu kor xabadayna maa rabtaa, kama soo baxido. Aniga marka every night, aniga every night ana saas u darayhaya Maba seexaayaba every night, wallahi inaan Wallahi inaana kaftan iga ahay, wallahi inaana kaftan iga ahay, way iga tagaayan.
Beautiful accent. That's beautiful accent.
Adoo calaa kulli xaal maalinka dambe aabbayaa u sheegay.
Aad tiri meeshan waa la fiiqanayaa.
Argentina ay degan yihiin reerkeena kaara. Markaan tagaay waxaa ka sokaysa abaay meel oo buulaxuubay la dhahaya, cidda taqaan taqaan, oo biyo degeen, wasaqa degeen. Wixii aa hayso markii lagaa furto, haddaadan lacala wax lagaa lacag lagaa qaata haddaadan haynin, dacdaa lagu cabsiiyaa, dacdaa cabee, dacda cab cab na hadda cab fuuq. Galaasna ku siimaayade inaa adiga fooraarsato madaxa inta geliso sidii dameer iyo xoolihii u fuuqdaa la rabaa. Amadaa wax arka iska aamus adduunyada waxaanu soo mar. Markaas waxay ku leeyahay aaminaha Yurub ay tagto waa raaxaysan, waa raaxaysana idin mal soo socdaa dhaari.
Inta iga dambaysa haddana ogeyn. Waad aaminay.
Suge maalintii adiga calaa kulli xaal dacda lama sii, because waa inaad adigu wax uun inaad qaado ood isku furato $10 xataa hadduu kaa helo oo wax yar ah ta shilin Soomaali dollarka hadda hadduu batay barkaa shilin Soomaaligu wuu iska jiray.
Waa inaad Ma cabaysid.
Baxaa lagu dhaha, waa lagu dayaa maogta adigu wixii aan sii qaata lacagtaa layga sii furtay saa u gabgabay. Aabaya u tag waa u sheegay, wuxuu yidhi haya maanta adiga ninkan gurigiisa ama hala fiiqdo soo Yurub ma jiro ahaa usaa dhisaaye, adiga kasoo baxa. Maya aaba, waxaa waaye qofku wuxuu u samaysan yahay ma iska bedeli karo. Ani waxaa u samaysanahay ha lagu dhoofiye keliyana igama ahee, waxaa u samaysanahay inaan xaas daacada noqdo guriga laygaga tegay aan joogo, maadaama xaggaba dagaal ka socdo, intana dagaal ka socdo oo meel fayow aanay jirin. Okay, waxaan isku celiyey, isku celiyey, boqolkiyaa la goosta. Boqolkii markii la goosta waa ku qasbanaha marka.
$100-kii baa lagaa goostay.
Waa ku qasbanaha inaan qaxo. Waa anigii qaxay marka. Markan waxaa raashinba ma haystaba. Marka waa inaan aabbahay iyo hooyada oo intaas aan u shaqaynay oo intaas inaa haa inaa at least la dego.
Marka isagoo weli ku Isagoo weli ku qabo $100-ka goost ma isagoo weli ku qabo $100-ka goostay mise markaa waad kala tagteen?
Ya. Maya, hadalna male. Adig wax lagaaga goosto maba taqaanidba. Mida kale dhaqanaa jira abaayo, dhaqan waxaa jira ah ninku inuu Soomaaliga waxaa laga filanaa inuu reerkiisa dhaqdo, Reerkiis inuu dhaqdaa laga filanaa, ma fahamtay? Lagama ceeb bay nagu tahay annaga Soomaali ahaan. Ninki abaawoon waxaad iiga goosatay halka 100 bacayo, waxaas ceebay nala tahay annaga. Ma faham? Mida kale, reerkeeni oo intaas aan UN u shaqaynaya iyo intaas aan fanaan ahaa iyo intaas aan wax alla waxaan soo helay u geynayay oo lacag oo iska dhargan oo foornooyinkooda iyo waxooda u kala furan yihiin meel joogo, marka maba qadaaya aniga, moogtahay? Ma fahamtay?
Sax.
Okay, 100kii markii la goosto waa qaxay aniga. Alaabtii guriga wixii waa uga tagay, in canugiyan ka watay, kii kale hore u dhalanay walba hooyaa ii haysa, gabdhihiina horaan usii waday. Wiilkiina aabihiisa aba meesha deganaya wuu iska baxay. Gabadhii maxay toon oo ila joogtay iyo kaalmeynaysa waa iska fasaxay.
Meesha waa lagu kala tegay.
Gurigii saas ku baaba, alaabtii dhex taal. Laakiin 100kii ha goostee, markuu bil goosto isle malaha bisha dambu soo dhiibi doonaa, dhag waa kii kusoo bedelay xilligii 100ka. Qofka markuu xilliga adiga xilligaa jiro aa filays. Hadda bisha 20keeda lacagta aa heli jirtay, bisha 20keedaa filanay magta wase sii adkaynay. Okay, markii bishaasi tagto waxaad isleedahay malaha bishan waxbaa dhacee, bisha dambu soo dhiibi doonaa. Bishii dambe soo dhiibistii warqad furiinaa laysoo diray. Waa markaas marka aan qaracmay, because I was so honest, so honest, daacada ahay. Midda kale, waxaa jiro waxyaabo aad dhibsanayso oo dhaqan ahaan ku dhibaayo, oo annaga nimanka furiinka looma tiriyo, gabdhaha baa loo tirinaa. Liisaa meel ku yaal, waxaa lagugu soo furay ma lagu dhahaayo. Waa la furay, waa lagu qoraa. Waa la aroos, waa lagu qoraa. Haddana kiyaa furay, kii maa haddana furay, waa lagu Bal maxay kugu darsa, waa lagu xisaabinaa.
Waa kaa markhaati.
Hagaga gabadhan maskiinta maxaa lagu furay u degi weyda lama dhahaayo. War ninkan baase balaayada qaba muxuu u furfurayaa gabdhaha ma la dhahaayo. Aniga marka waxaan ka gilgilanaa midaa tirijaad buu cunaayood soo furtay.
Kii labaad baan marka
Halahaa sanana waa garoobaysay. Kii labaad haddana xoog way ila xun tahay. Hadda ma lagu soo furaa allaa lagu dhahaa marka dambe. Hataa habartaa adooga hadday ku dhihin, dariskaa ku dhahaayo iyo dadka qaraabada ah, ilma adeerada hore, kaala adigu horta, kaala walaalo, horta maxaa lagula furaa? Horta wax maad reerkaaga iska dhaqatid. Ay, maxaa sameynaya marka waxaas male. Okay, waa markaan nolosheyda geeraarkii ugu cajiibsan ilaa hadda anaa isla yaaban markaan nolosheyda ka sameynayo. Horta waxaan u noqday Argentina, Argentina u noqday. Mooryaantiyaa laga cabsaa. Waxaan tagay iyadoo gorgoradaha la iska siibaayo. Qofkii caate eh oo bishaara camala midaa kor kuu qaadaa, midka kalena gorgoraduu siibaa. Finish. Ilaahay inaana been sheegay, Ilaahay subxaana watacaala aa iga sarreeya inaana been sheegay. Aniga kale marka maba i qaadi karaan, moogta gadacdo inta kuu rido adoo kale waa qofka kuwa waaweyn oo jilbiga leh hig inta kusa markaa haa tiraa oo inta ku siib waa sarwaalkaaga iska gasha. Marka adigoo cawradaada banaanta meelaha marmari kaaraanolda gorgoradaa la iska siibta. Aniga waa sii naxay, aniga waa soo qaxay, moogta. Lacagaa laga 100kii la goosto, wixii la goosto, bil nafac ba ahay, moogta. Cunug yarna waaba ta kii kaloo leeyahayna waa jooga. Haddana gorgoradaa la siibta. Waaba niganiga guriga isku dhacay. Dabrashar lagama yaqaan Soomaaliya, mogta. Markaa waalatood maryaha tuurto oo ilmaha waa waalantaa, jinniyaa qabta, waa waalantaa, jinniyaa qabta, dhagax kaa daba qaataa lee la arkaa, inta kale ma la arkaayo.
Inta kale way kuma caawinayso.
Malaha markaasaa depressionka uga soo bilaaba malayahay anaa waa anigii keligay meel fadhiistay. Horta xijaab buluugahan soo gatay. Waa markii ugu horreysan jalbaab qaatay. Ukaada adiga jalbaabka, jalbaab fiiri horta xijaabku waa alla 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 alla, waa aayad qur'aana waaye, wax lagu kaftama maaha. Laakiin abaayo fanaanad kastoo tahay iyo Wax kastoo tahay, marka cabsidu kaa badato xijaab maahee, maxay ahayto, darbaalka baabuurta lagu dado xataa waa qaadahee.
gaarka maxaa u dooratay laakiin?
Waxaad isla mar le isqari yaa lagu arkin le bas moogta. Xijaab buluugiaan soo gato, waa soo tasho. Okay, meelaan fadhiista ma seexna. Markii koronto male, faynuusaa la daartaa. Dagaaladii waa sii dhaceen, waa sii holceen, waa sii holceen. At least waxaan cunaa haysanaa, abay fooradiisa shaqeyna suxagis. Aniga meel fadhiista waa seexa waaye, ma seexa karo. Maxaa laguu furay maaha, laakiin markaa $100 oo lagu oo adiga naf kuu ah, xilliga ay ahayd in lasoo diro 20-ka, 30-ka bishay ahayd, 30-ka bisha, 30-ka warqad furniin lagu soo diro, how you feel?
Dhibaato aada weyn.
Waxaan idhi Ingiriiskan aadow arli durugsan tagayow, Wembley agteedii agagaarka Middlesex owrkiisuu ku furayow, Siduu aayahaa noqon waa eegi doonaa. Isha baan ku godaya, uunkana halkaa degi, oori kale midaad furi iyo taad aroosiba idil aayatiinka waan eegi doonaa. Shay baar ii adeegsaday, isku kay tijaabiye, inan kaloo dhashaa oo aabba kugu yiraahdaan sii eegi doonaa, oori kaloo dhaqdaabaan sii eegi doonaa. Hadda awrka raratay oo adduunyada ku sidataya, halkaad ka ambaqaadaan sii eegi doonaa. Eebihii ila oodaa mid kale u iftiinsha. Adduunyada dhammaanteed way awaawir badan tahay, kala aala duwan tahay. Nin loo qoray ayaankii oodanay inuu yahay ma jirtee ogsoonow. Ilaaha qaadir weeye, wax walbuu awoodaa. Adduunkaad baqayshad istiri ka reebuu agtay dhoobi karaya. Maanta waa adduunya, berrina aakhiraa tagay. Anaga adiga sidoo anigana sidoo kale ibni Aadam baan ahay, Alla baan qabaayo, ibni Aadam baan ahay, addoon saafiyaan ahay, muslim aada baan ahay. Allehee taqaan, Allehee taqaanihii ahaa, Alle iyo rasuulka taqaan aamintaan ahay, baari loo ebyaan ahay, walaal ururisaan ahay, abaalkama dhacdaan ahay, axdi kama baxdaan ahay. Inanuu aqoon iyo aqli iyo garaad iyo rurnaan ku dheeho Eebba u hibeeyo, asturnaan ku dheeho u idleeya baan ahay. Ilaah weyne idankii waxba eebsan maayo, ibtiloobi maayo arrintay hagaagiya, balse aayatiinka siduu noqon ayaan kale waan eegi doonaa. And then waxaan noqday sida qof relief ah, waxaan noqday sidii qof
Waad nafistay.
Baxsan, iska maqan. Markasta meelaan fadhiisanaa, salaadaan dukanaa, waa soo qabaysaa, xijaabka buluugaan ku naqaa. Hooyada waxay tiri maan dhahay bal guntiinooyinkan waxaa jeclayd iskama xiratido halkaan xijaab. Maya hooyo, dhaxanaa i hayso. Intee dhaxan jirtaa? Dhaxan ma haysaa, qalbigan ka dilana waan fadhiya. Maalinkii dambe aabbahay ila hadla. Ilaa aabbahay khayr ku siiya, taladiisisa waa qaata. Maalintaas aabbahay taladiisa waa qaata. Aabbahay wuxuu igu yiri, aabbahay dhowr jeer hooyaday la gurgursaday. Wuxuu yiri markaasna aniga oo ilaa 14 sano, aabba fiican oo mar walba guriga foorno kuloo naga warqaba, laakiin mar walba gurigiis aan degana, laakiin xilligaas xilli dheer bay aabe iyo hooyaday separate waxa la yirahdo hadda gaaladu tiraa, laakiin igu separate kalama ahayne, waxay diidayeen inay kala tagaane ayay nolosha ku kala fogaadeen. Aabahay maalintaas ila hadla, because aabahay anoo 9 sano jiro intuu saas iyo eego wuxuu yiri, gabadhayda waxay noqonaysaa dadka xuquuqda aadanaha u dooda. Anaga daktarnimaan jeclahay, isaga ma jecla. Isaga wuxuu ii odorasay inaan noqon doono dadka xuquuqda aadanaha u dooda, waana ahay hadda. Qof dulman ma fiiri karo. Waalidka ku dhalana way ku yaqaanaan. Intuu saa ii eego, gabadhayda dabeecad Soomaaliyeed male, sababto xitaa been ma sheegaayo, maxay ahatoon, wax ma xadaayo. Qof haddii jug la siiyo, weel haddaan jabiyo, waa yaraha ciirura ilmaha waa iska yaa jabiya, haddii anaa jabiyaan dhahaa. Wax kasta waxaan ka ahay very strict aan ka ahay, wax kasta waxaan ka ahay daacad. Aabihii saasa wuxuu yidhi, inta fadhiiso, adoo 9 sano jirta aniga ku fiiriyo yiri, waxaana arkay so different inaad tahay macal ilmaha kaloo kula dhashay. Anaa hadda marka hal waanaan kuu sheegaya, mar dambe adoo ooyayn anaa arka ma rabo. Weligaa nin ha aaminin. My dad waay oo nin ah. Anaa nina buu igu yiri, anaa nina, aniga i weydii buu igu yiri, never ever trust, nin ha aaminin, weligaa nin ha aaminin. Ana markaas waa iska waxaysanahay, laakiin hadalkiisa dib u maaragta Horta maalintaa wixii ka dambeeyey anu nin ma aaminin, beenkuuma sheegaayo magaceeda.
Uu kuugu soo noqda.
Haddaan guursado xataa ma aanan aaminin. Ilaahay subxaana watacaala runta nagu jecel. Ma aaminin, ismana sin kamana duba kufkufo. Intaa jirtaana ma iraaho, xaasaan u suubuweysana ma iraaho. Waaba haddaan arooso, inkastoon single mom ahay muddo dheerna ahay, ma aanan aaminin. Laakiin aabbahay taladiisa, wax kalena maa dardaaranka wixii aniga igu dhacay iyo aabbahay taladiisii markaan isu geeyay, waxaa ii soo baxay my dad is right, aabbahay inuu saxan yahay. Ma aanan aaminin.
Waa tahay.
Ninkii horta wixii aan ku ducaystay aniga Ilaahay waa ii sahlay. Markaas BBC ma joogtay arrinteeda. Adduunkaad baqayshood istiri ka reeb uu agtay dhoobi karaya. Horta meeshii uu aniga iga biqaylaya walaalkay waa imid, horta saan ku imidba.
Oo Ingiriiska iyo waad timi. Ninkii dib ma isu mudateen?
Haa, asaga ilaa iyo hadda Ilaahay ha siiyo, waa u ducaynayaa, because barnaamijkan waa real life, it's about me, not about him. Asaga kuma saabsan, anigu igu saabsan yahay. Ilaa hadda walaalkay wiiluu raadinaya, inan kalood dhashaa oo aaba kugu yirahdaan sii eegi doonaa. I did not mean, aniga ma ula jeedin inaan inkaaro, laakiin maadaama asaga anigu aan wiil hore usoo dhalay, wiilkan wiilkii labaad u ahaa, laakiin asaga oo curad u ahaa, hortayna uu dhowr jeer guursaday, waxnana aanu markaa dhalin, sidaasaan ku iri aniga gabayga, maadaama emotional aan xaalad adag anoo ku jira aan sameeyey. Wiilka horta Allaha u sahlo walaalkay, waa weli wiiluu raadin haya, Allahna u sahlo.
Waa Ilaahay baan u ducaynaya. Wax xad xumaan ah u qabana runtii ma jirto. Wixii waa kasoo baxay. Ingiriiskii uu dhabiilayana waa imid, waana joogaa. Intaana soo bixin marka ilaa winkii waa warqada furinkaa la soo diray. Waxaan guursaday wadaadka kaleeto walaalkee oon saddexda caruur u dhalay. Kadibna wax kale maba dhalin aniga, saddexaas caruuraha u dhalay. Inkaas aan saddexda caruura u dhalayna, isagoo hal wiil aan Soomaaliya uga soo tegay iqaba ah, shaqada BBC da soo qaaday, cunuga kalena uurkiisa leh, aan halkaan imid.
Okay, Aamina, intaynaan Ingiriiska iyo BBC da iman, hal su-aal baan jecel in halkaa ku noqdan kaa weydiiyo. Shaqad UN ta u shaqayn jirtay xilligaad weliba UN ta aad u shaqayn jirtay waxay ahayd xilligii dagaaladu ay socdeen, xaaladda wadankuna ay aada u adkayd oo qofka lagu ogaado inuu meelaha uu ka shaqeeyo dhibaatooyin badan uu la kulmayay. Sidaan ka warqabana, dhibaato fara badan baa in badan adiga kaala kulantay. Maxaad kasoo koobi kartaa amaad ka guud mari kartaa noloshaad markaas soo martay xilliga?
Horta UN tii hore oo wadanka timid oo operationka ahayd oo Soomaaliya operation ahayd way baxday, taa way baxday. Waxaa aan ay noqotay marka markii kale oo guurkan iyo waxaan iyo furinkan dambe iyo ay dhacday oo haddana guriga aabahay aan u wareegay, waxaa dhacay in aan maaragtay, waxaa dhacday inaan shaqo helo. Eebihii ila odaa mid kaleo iftiinshaadi ayaa socota. Ducadii Ilaahay aamiin buu yiri inaan shaqo helo. Markan inaan ka shaqeeyo Kenya, inaan noqdo maxayto, marka horena producer noqdo, kabacdina aan project editor noqdo, ma fahamtay? Oo isla saxaafadii lagu shaqeynayo, two ways loo shaqeynayo, qayb saxaafadda waa markaas marka aan haddana anoon fanaanad ahayn oo si kale ah haddana aan tagayo ilaa Hargeysa, ilaa Boosaaso, ilaa meel walbo, ilaa Gaalkacyo, oo aan xataa tababaro trainer aan noqday, tababaro soo siiyey maxay ahaato wargeyskii Maandeeq la dhihi jiro shaqaalihiisii, hadday hadda wax ka joogaan, telefishinka oo Somaliland oo cusub markaas la aasaasay. Dad oo ajnabiga actually nala socda, kaligaan ma ahayn, laakiin trainer isku bedelay because UNESCO u shaqeynayay. So UNESCadii aa u shaqeynaya, anoo u shaqeynaya aa fursadda soo baxday in maaragtay BBC shaqaale u baahan tahay. Waa galay imtixaanka. Aniga ma ku dhahaayo dadkan ka aqoon badnaa, dadkan ka waxaa badnaa kuma dhaha. Meesha calafaa Ilaahay ka wada, waxbaa Ilaahay isku aadinaya, ma garatay? Nasiibkii ii noqday saasaa ana wadankan ku imid anoo work permit holder waxa la dhahaayo, ama qof ku shaqa ku timid wadan kusoo gasay fursad shaqo.
Fursad shaqo.
Ha, fursad shaqo oo viisa shaqo ku joogta. Viisaha shaqada ha inta ay ka gaarayso inay sharci deganaasho rasmiya hesho, hadday shaqada ka tagtana viisaha oo saas ku dhacayo oo wadankeedii loo celinayo.
Lagu celinaya.